Eeg khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaas eeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtay.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kalluumaysiga idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ku suganay magaalada Berbera, gaar ahaana Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, jaamacaddaasi oo ah jaamacad u gaara culumta barashada dhinaca badda. Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi waa deanka akademiga Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Waa kugu soo dhaweynaya Radio Hargeysa ee barnaamijka kalluumaysiga. Ugu horeyn Cabdiqaadir, bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xilligii la asaasay Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
Jaamacadda waxaa la asaasay 2006dii. Markii u horeysay waxaa asaasay qolo diaspora ah oo ah iskugu jirtay haween iyo rag. Adigu waxay laakiin take off qaadatay, si fiican u dhaqaaqday wixii ka dambeeyey 2012kii ay si fiican u dhaqaaqday jaamacaddu.
Waa tahay Cabdiqaadir, bal kuliyadaha ay Jaamacadda Culumta Baddu ay ka kooban tahay bal sharaxaad naga sii.
Bismillah. Hadda waxay ka kooban tahay jaamacaddu afar kuliyadood oo kale ah nautical science oo ah barashadii dhinaca navigationka ee markabka, wadistiisii iyo kaxayntiisii, engineering oo ah marine engineering oo ah makiinadii iyo qalabkii kale markab ku shaqeynayay ka shaqaynteedii. Waxaa kale oo ay jaamacaddu ka kooban tahay kuliyadda saddexda ah fishery and marine resources oo ah barashada kalluumeysiga iyo guud ahaan kheyraadka baddeena ku jira. Kuliyadda afraadna waxa weeyaan port and shipping management oo ah qaabkii dekedaha loo maamulayay iyo agencies-ka la xidhiidha ee maamula maraakiibta.
Waa tahay, bal syllabuska ama curriculumka jaamacaddu waa mid nooceeya?
Guud ahaan curriculumku waa curriculum la jaan qaadaya curriculumada caalamiga ee jaamacadaha maritimeka ah. Waxaana sameeyey oo dejiyey khubaro Somalilanders iyo kuwa ajaaniba. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato curriculumka fisheryga, waxaa isla dejinay jaamacadda, wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda hore u ahaan jirtay, haddana ah kalluumeysiga iyo xoolaha, iyo hay-adda Oxfam, iyo kuliyad ku taala dalka Uganda laga leeyahay oo la yidhaaho Entebbe. Afarteedaasaa sameynay. Sidoo kale portka waxaa sameeyey macalimiin ka mid a macalimiinta jaamacadda iyo kuwa ajaaniba. Engineering waa saas leeg, nauticalka waa saas leeg. Guud ahaan curriculumkaan dhignaa waa curriculum la mid ama la jaan qaadaya curriculumka caalamiga ah ee jaamacadaha maritimeka bixiya.
Waa tahay, bal maraaxilkii ay soo martay jaamacaddu iyo sidoo kale waxyaabahay kasoo gudubtay haddii aad sharaxaad kooban inaga siiso.
Bismillah. Anigu horta waxaan joogay jaamacadda wixii ka dambeeyey 2011kii, markaasoo dowladdii Kulmiye markay dalka qabsatay. Waxaan ku jiray boardkii u horreeyay jaamacadda uu sameeyey guddoomiyihii gobolka Master Ramaax iyo maarayihii dekedda Axmed Yuusuf Dirir. Markaa board waxaan ahay 9 13 qof ka kooban. Intaa wixii ka dambeysay waan ka warhayaa, si fiican baan uga warhayaa jaamacadda. 2012kii waxaan qaadanay ladkii ugu horreeyay oo arday ah. Waxay ka koobnaayeen 90 arday. Waxaan u qaybinay laba kuliyadood oo ah marine iyo nautical. Sanadkii ku xigtay oo sanadkii ku xigay maa sanadkii labaad oo 2014 noqonay, waxaan qaadanay kuliyaddii saddexaad oo ah fishery, oo waad arkaysaa laba kuliyadood baa ahayd, mid saddexaad baan soo kordhinay. Sanadkii ku xigay 15kiina waxaan qaadanay kuliyadda saddexaad oo ah port and shipping management. Marka markaan eego ardaydii aan waqtigaa ku bilownay, kamay badan jirin 70, 80 inta udhexaysa maya guud ahaan jaamacadda oo dhan. Maanta alxamdulilah jaamacadda waxaa fadhiya arday ka badan 200 iyo dhowr iyo labaatan arday. Waxaa kaloo ku jira Oo intaa dheer waxaan bixinaa tababaro short courses gaagaaban oo aan siino kalluumaysatada, Coast Guardka, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ciidamada ilaalada xeebaha, iyo sidoo kale shaqaalaha dekedda DP World oon iyagana xagga luqadda ka dhisno. Iminka sanadii bar baanu wadnay arday. Waxaan haynaa shaqaalaha dekeda, shaqaalaha DP World, arday dhowr iyo 70 ardaya ee jaamacadda wax ka dhigtay gelinka dambe. Marka waad garan kartaa marxaladda hore dhowr iyo siddeetanka iyo imika markaan isku geyno, haddii macal ardayda DP World aan u geyno, ugu yaraan arday 400 oo ardaya ayaa jaamacadda wax ka dhigtay iminka oo ku xidhan.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi, deanka akademiga Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Maadaamay jaamacaddu tahay jaamacad geyga Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland ah jaamacaddii keliya culumta badda lagu barto, bal xaggaa ka heshaa macalimiinta?
Waa jaamacadda keliya ka jirta culumta badda. Culumta badduna waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan bay ka mid tahay. Innaguna alxamdulilah waxaan leenahay xeebtii ugu dheerada Africa. Soomaali guud ahaan marka Somaliland markaan si gaara usii sheegno, xeebteenu waa 850 kilomitr. Waxay leedahay kheyraad fara badan oo dihin, hadday noqoto kalluun, macdan iyo diamondtii kale, dhagxaantii kale qaaliga sida lulu iyo marjaankii. Macallimiinta waxaa u badan Somalilanders, dadkii hore wax u bartay ah, iyo qolooyin ajaaniba oo aan badnay, laakiin 80% ama 70 waxaan odhan karaa macallimiinta wax ka dhigta waa macallimiintii hore ee maritimeka hore u dhigatay ee xilligii dowladdii Soomaaliya aan isku ahayn oo dibadaha ka soo noqday. Sida imika guddoomiyaha jaamacadda oo kale, wuxuu ahaan jiray dadkii Soomaaliya wax bartay, dibadana wax ku bartay, iminkana soo noqday. Marka guud ahaan macallimiintu waxay u badan yihiin waa Somalilanders, qolooyin ajaanibna way nagu jiraan, sida kuwa Suudaniya, Ugandhiisa way nagu jiraan.
Bal markaa tayada macalimiinta, maadaamo dee beri hore waqtiyada ay wax barteen, cilmiguna u baahan yahin la update gareeyo ama kolba la casriyeeyo, bal tayadoodu waa sidee?
Wallaahi alxamdulilah, tayadoodu aad bay wanaagsantahay. Waxaa had iyo jeer tababaro ayaanu siinaa jaamacad ahaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada qeybteeda high educationku bishii laba ama saddex jeer bay tababaro u qabtaan jaamacadaha guud ee dalka. Kuwaana waan ka qeyb qaadanaa, gaar ahaan ana waan u qabanayo cid consultant ah ayaan u soo hire gareynaa tababara siisa. Sidoo kale alxamdulilah dekadii baa nagu dhowo, qodob DP World expert, dad badanoo khubaraa bay keentay dalka. Kuwaana waan ka faa'iidaysanaayo, wixii kolba dee casri ah way nagu soo kordhiyaan. Marka guud ahaan tababarka macallimiintu aad u wanaagsan yahay.
Ardayda ka baxda jaamacaddu xaggay u shaqo tagaan? Shaqaday laakiin markay ka baxaan dhammaan muuqda shaqo tagaan oo cilmiga ay barteen ma yahay mid dee degmada ku filan, maadaama dee degmada gobolka Saaxil, magaalada Berbera ay ku taala jaamacaddii, xaggay shaqo ka helaan?
Markaan jaamacadahan is eegayno anoo isfaanin, waxaan isku aragnaa jaamacadda keliya ardaydeeda u howlgasha sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Tusaale ahaan haddaan soo qaato ladkii ugu horreeyay jaamacadda ka baxay, dhowr iyo 50 bay haayeen. Dhowr iyo toban ka mida markii isla goobtii ay ku qalinjabinayeen waxaa shaqaalaysiiyey oo markaa dekedda haystay maarihii hore dekedda Berbera, Injineer Cali Xorxor. Kuwii kii xigeenna saas leeg baahan. Imika tusaale ahaan haddaan soo qaato taagga, labada taagee dekeddu ay leedahay, 80% dadka ka shaqeeya waa ardaydii jaamacadda ka baxday. Qolooyinka copilotka ama tababar ku jira pilotnimada muddada 4-5ta sane soo socda la wareegi doono dekedda, inta u badan waa ardaydii jaamacadda ka baxday. DP World shaqaalaheeda in badan baa jaamacadda ka baxday. Hadda kuwa dhigta jaamacadda ayay DP World alxamdulillah waxayna siisay fursad aan cid kala siinin, waan ugu mahadnaqaynaa. Dhowr iyo toban ka mid a ardayda jaamacadda waxay siisay internship. Hadda one year bay la joogaan, si ay noo ballan qaadeen insha Allah one year wixii ka dambeeyay shaqaalahooda ka mid noqonayaan. Marka waxaad arki kartaa arday jaamacaddii dhiganaya, internship la siiyey, haddana dhinacna ka shaqaysanaya, dhinacna jaamacaddii ka dhiganaya, oo wax dee lagu farxo. FAO oo kale waan la shaqeynaa, oo iminka waxaan kala soo shaqeynay gobollada bariga Somaliland, oo waxay qaybinayeen kalluun. Kalluun baan halkan ku sameynaa, waan ku qalajinaa. Kalluunkaa markaan qalajino waxaan u geynaa dadka reer miyiga abaaru ku dhaceen. Marka dad cidda qalajisa kalluunka iyo cidda qaybisaaba waa ardayda jaamacadda badda, oo ilaa saddex qofaa si shaqaale rasmi ula shaqeeya FAO. Fairfish waan la shaqeynaa, iyadana kalluun ka shaqeysa. Qolooyinka kale ganacsatada kalluun ka shaqeeyana waan la shaqeynaa. Marka guud ahaan ardayda 100% ma shaqeysa, laakiin arday fara badanoo jaamacaddana magacooda dalkan wax usoo taraya way shaqeeyaan alxamdulilah.
Bal shuruudaha Ardaydu ay ku galaan jaamacadda markay doonayaan inay jaamacaddii culumta badda ay galaan, shuruudo noocyaa ku xidhaan?
Shuruudaha waxaa iminka dejiyey, awal dee iska habqan buu ahaa, laakiin wasaaraddu aad bay u dadaashay. Wasaaradda waxbarashadu shuruudo adag bay dejisay. Qofku inuu secondary Somaliland ka baxay, haddaanu ka bixina in iyaga loo diro oo ay iyagu soo imtixaamaan, kabacdi markay soo caddeeyaan heerkiisa waxbarasho ay noo soo diraan. Marka guud ahaan ardayda secondary ka baxdo dhan waan qaadanaa. Ardaygu markaa waa inuu secondary Somaliland ka baxay, shahaado originalna sitaa, gradeska uu ku baasina A, B, C waa inay noqdaan. Saddexdaasaan priority-ga awoodda siinaa, maadaama waxaanu la baranaya yihiin cilmi dee scientifica, qofka dhiidaysta way ku adkaanaysaa. Intaa markaan shahaadooyinka qaadno, haddana entrance exam baan qaadnaa. Ardayda imtixaan baan ku kala saarnaa. Marka imtixaankaan qaadna wuxuu ku xidhan yahay kolba facultyga uu ardaygeeni dhigan doono. Kuwa xisaabta ku fiican oo kale engineeringan geynaa, kuwa biology ku fiican fisherygan geynaa, kuwa luqadda ku fiican waxaan geynaa portka, kuwa geographiga ku fiican waxaan geynaa nauticalka. Marka qaab caynkaasaan u qaybinaa. Qolooyinkaan is aragnay inaanay kasoo baxayn waxbarashadana, intensive English baan siinaa iyo xisaab. Kabacdi 6 bilood baan tababar siinaa, kabacdi baan haddana dib imtixaan uga qaadnaa.
Jaamacadaha ku yaala gobolka oo ama magaalada Berbera, bal dhinaca feega, bal iyada ka war.
Jaamacaddu waa jaamacad dowliya. Feegan qaadno bishii waa $30 baan qaadnaa marka calaa arday. Weliba ardayda inta badan, ardayda gobolka u sarreysa scholarship baan siinaa iyaga, laakiin ardayda kusoo xigta qaali maaha markaad eegto dee jaamacada kale loo eego. $30 baan ka qaadnaa feega jaamacadda, waa $30.
Bal guud ahaan ardayda dhigata, hadday yihiin kuwa imika dhigtay iyo kuwii ka baxayba, bal door intee leeg bay ay ka qaadanayaan horumarinta dhinaca badda?
Door aad iyo aad u wanaagsan, waayo sidaan kuu sheegay waxaan leenahay xeeb 850 kilomitr ah. Bilow fiican waan sameynay, mustaqbalkana waan rajeynaynaa inuu jaamacadda sii korto. Sidaan kuu sheegay iminka maritimekeena inta dhisan 80% dadka ka shaqeeya, hadday noqon lahayd muxuu ahaa qeybtan farca badda la hadhnay iyo kalluunkaba iyo dekedaba, 80% arday dadka ka shaqeeya waxay u badan yihiin ardaydii jaamacadda ka baxday. Marka dee mustaqbalku imikun maaha, mustaqbalku waxa sidaan rajeyno waa cad yahay insha Allah.
Bal dhinaca shuruucda kalluunka iyo kalluumaysatada ama dhinaca shuruucda kalluunka, marka kuliyadda kalluunka laga hadlayo, waxaa jira waxa la dhahaa illegal fisheries ama kalluunka sharci darrada. Bal waxyaabaha ardayda ma barta?
Ardayda si kastoon shuruucda Somaliland baa ugu horeysa wax la baraba, haddii ay xeerka kalluumeysiga, xeerka badaha, territorialka intaan leenahay, xadkaan leenahay waa imse nautical mile baan leenahay. Waxaasoo dhan waan barnaa, si deeply waan u barnaa. Kalluumaysatada sidoo kale tababaraan u qabanaayo, iyaga qudhooda waxaan u sheegnaa, waxaan iyaga qudhooda u sheegnaa, allahuma salli calaa Maxamed, policyga, siyaasadaha jira ee dalku leeyahay si fiican baan uga dhaadhicinaa, waan u sheegnaa, course training u qabanaa. Sidoo kale kalluunka sanitationkiisa iyo caafimaadkiisa iyo fayadhowrkiisana aad bay jaamacadda uga qayb qaatayo. Waxaan la shaqeynaa Oxfam, waan kala shaqeynaa FAO lafteeda, waan kala shaqeynaa Geel koolera, waan kala shaqeynaa. Marka mar kastoo tababar loo qabanay kalluumaysatada ama ciidanka ilaalada xeebaha, cidda u qabata ama aqoonta siisa waa jaamacadda badda.
Wada guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada dalka kaa maqlaya ee barnaamijka kalluumeysiga dhegeysanaya, fariintaad u diri lahayd maxay noqonaysaa, Cabdiqaadirow?
Bismillah, waxaan u diri lahaa, horta waxaan leenahay xeebta dhererka intaa leegle. Xeebta waxaa ku duugan khayraad fara badan, kalluun fara badan, macdan fara badan. Marka waxaan odhan lahaa shicib iyo dowladba waa inaan u jeesanaa qaabkii aan uga faa'iidaysan lahayn kalluunka iyo khayraadka. Tusaale ahaan haddaan soo qaato dadka xeebaha dega, 80% kama faa'iidaystaan kalluunka. Xilliga abaarahan arki jiro waxaad arkaysaa kamarada laga soo duubayaa meel xeebta u jirta 100, 200 oo mitir, baddii way kuu muuqataa. Marka backgroundkiisa waxa ka dambeeya waa baddii, haddana qofkaas wuxuu ka cabanayaa abaar iyo gaajo. Keliya waxa ku filan inuu witirka tuurto. Marka insha Allahu anugu jaamacad ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaanu qeybtan waxbarashada ku fidino xeebaha oo aan dadka barno at least si ay ula soo bixi lahaayeen waxay cuni lahaayeen insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi, dhegeystayaal. Waxa uu Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi, deanka akademiga Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, oo barnaamijkeena kalluumaysiga inoogu warramayay. Barnaamijka idinka imanaya magaalada Berbera, sida aqoontu ay ku dheehan tahay ee uu sharaxay guud ahaan jaamacadda badda iyo qeybaheeda kala duwan iyo waxyaabaha ay bixiso, waa uga mahadnaqaynaa. Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kalluumaysiga ee kheyraadka badaha oo idinka imanayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waa diyaarintii, iskudubaridkii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmi doonno toddobaadkan kan xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex.